Wafdi ballaadhan ka socday golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets ee magaalada London ee dalka cariga Ingiriiska ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweyntan xubnaha ka socday golaha deegaanka ee degmada Tower Hamlets ee magaalada London ayaa waxaa dadweyne tiro badan gaadiid kaga hortageen degmada Qoyta oo magaalada Burco dhinaca waqooyi kaga beegan 20 kilomitir. Waxaana soo dhoweyntan ka qayb qaatay maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, ururada bulshada sida dalada Sayna, naadiga akhriska iyo qoraalka Alkaraan iyo bahda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Wafdigan hogaaminaysay xildhibaan Aamina Cali ayaa markii ay soo gaadheen duleedka magaalada Burco waxaa halkaasi kala hadlay maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad, ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Burco Xoday iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Dhammaan dadka nala soo dhoweeyey wafdidan qiimaha badan, ayna arag wafdi ka qiimo badan oo inoo timo ay hogaaminayso xildhibaan Aamine Cali iyo Cabdirashiid Guuleed, Maxamuud Barre, Bashiir Doolaal, Maxamed Xuseen iyo Nimco Yuusuf. Runtii lixdaa xubnood oo maanta halkan aanu ku soo dhoweynayno oo inala jooga oo runtii naga mudan intan in ka badan inaynu soo dhoweyno, laanna waa dadkii keenay ictiraafkii Somaliland. Sidoo kale waxay si gaara ay u soo dhameeyeen in magaalada Burco iyo xaafadda Tower Hamlets inay mideeyaan. Waa waqti badan baad joogteen, runtiinaan idin mahadnaqo ayaan anigu halkan maadaama aan qabqaabiy.
Idin leenahay ku soo dhowaada degmadiinni Burco, gobolkiinnii Togdheer. Taariikhda qof waliba maanta Somaliland waa guri hadda la wado, la dhisayo. Qof waliba wuxuu ku darsadaa buu leeyahy. Qof xabad bulukeeda ku darsada, qof albaab ku darsada, qof waliba wixii uu ku darsadaa buu leeyahy. Aamino iyo gruubkeeda waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala taariikhdiinna waxaa ku gelaysaan ictiraafka Somaliland ee aad ka soo fuliseen deegaankii aad degganaydeen, taariikh wiilkiinnu u ayo.
Waxay maanta Burco u tahay maalintii ay faqashta ka xorowday ee SNM-tu ka saartay cadowgii, waayo waxay keentay Aamino iyo xildhibaanada la socdaaba ictiraafkii Somaliland bay keentay. Maalintaana dagaal baa lagu xoreeyey, maantana waxaa ku xorayseen ictiraafkii dalkaa ku xorayseen.
Wafdigan ballaaran ee hogaaminaysay xildhibaan Aamine Cali ayaa halkaasi dareenkooda ku cabiray, waxayna yidhaahdeen:
Waan ku faraxsanahay inaan degmadaydii Togdheer iyo magaaladaydii Burco maantaan imi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad bacadkan kulu maanta nagu soo dhawayseen. Walaahi ilmaa ii timi markaan arkay dadka maanta ii yimid, dadka Togdheer kacaylkooda iyo jacaylkooda meel walba waa lagu geeyey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Anigu waxaanu markaan ixtiraafkii ka keenay magaalada London ee xaafadda Tower Hamlets. Horta dad baa nugu yidhi xaafadiina Tower Hamlets waa meel yare, maxaa laga kala wadaa? Laakiin waxay ilooween magaalo caasimaadkii London baanu ka keenay anagu ixtiraafkii. Caasimadii London degmo ku joogto oo la yidhahdo Tower Hamlets oo qiimo weylano Togdheer baanu la mataanaynay.
Aad iyo aad baan u qiiroonnay sida aad nooga hor timaadeen. Waxa weeye waa magaaladayadii aanu u dhalannay. Markaa sidii wixii aanu idiin qaban karana waan idiin qabanayna.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdi Sakroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Special, gudaha magaalada Burco.